Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. War degdega baan idiin sidaa, aan idin taabsiiyo. Maalmahan waxaan idinku mashquuliyey isla gudaha Somaliland iyo dad iska masaakiina oo meelaha baraha bulshada jooga. Meeshana war baa ii dirateen. Warkaa ii dirateen ama iga sugayseen wuxuu ahaa dhammaan wixii cadowga Somaliland dabadda kaga soo duulay ee halkaa Laascaanood ka waday shaqaaqada ama inagu soo duulay, dee inaan warbixin taaka taaka ah daqiiqa daqiiqada idinka siiyo oo aanan dhexdeenna iyo mid miskiin oo sarkhaana iyo aanan waxaa dee ku mashquulin ayay ahayd ujeeddada ay dirateen. Haddaba war culus baan idinka sidaa. Soo dhowow Cabdikariim Sheekh Axmed Ibraax, Cabdifataax Axmed Cabdi, soo dhowaada dhammaantiin. Xasan Xuseen wuxuu yidhi: "Ka warran baab?" Dee kaa meel baan saaray, ma isagaa hadli karaa? War waa rabadaan ahay, dambaajininaadar waa sooman ahay. Odaygaa xalay baan sida liinta tuujiyey. Rag waaweyn baa ila intaa iskaga hadhooda inaadar waa iskaga hadhaya. Horta hadduu soo hadla idinka hadhi maysa, gaadhaan jiirsiinaya, waayo anigu cidna ma kaadi geeyo. Ninkaygan cidnaba looma baryo, wallahi ka tiiyo bili. Soo dhowaada nimanyo. Warkaa ii dirateen ama halkan aynu isku ogeyn ama idaacadda aynu ku bilownay wuxuu ahaa aynu isku ogeyn inaynu taaka taaka ula soconno cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo horjeeda jiritaankeeda iyo ummaddan mandaqadan Somaliland Ilaahay ku abuuray jiritaankeeda cidda ka soo horjeeda inaynu saa toosh ugu hayno ayuu ahaa arrinkaynu isku ogeyn. Laakiin inaan qof miskiina ku mashquulo ama qofaan ka absoo dee ka adigu dee kollay ka hadal taagtaaganahay ama dee aan soo oodayo soo koobayo miskiina inaan dee ku mashquulo lagaba fiicanoo dadku waxay leeyihiin wardadan jirin haynagu soo saarin. Calaa kulli xaal, waxaan idiin wadaa igamaydaan baran inaan marba qof miskiina isku raro yeelkay. Soo dhowaada. Laakiin idaacaddu inay marmarde dadka masaakiinta iska dhiciso ama dadka xoolaha inay marmar iska dhiciso dee way fiican tahay. Laakiin haddaanu sida maatada iska soo fadhino laga fiican. Cid walayba ku xisaabtan. Anigu ciddii idaacaddayda soo duqaysa cidna ma kaadigeeyo, cidna ma kaadigeeyo. Weliba reeraha waan ka warwareegaa intaan ka warwareegi karo, oo reeracayga waan iska ilaaliyaa. Laba arrimood waan iska ilaaliyaa: inaan dumar caayo waan iska ilaaliyaa, oo hooyadaybaa ugu dhowo markiiba ay qabsanaysaa, oo dee sidaa ay daawanaysaan bay ii daawanaysaa islaantii dhashay. Waa midda labaadee, reeracayga waan iska ilaaliyaa. Shiikh iyo shariifba waa ku jiraa, xidid iyo xigaal iyo nooc walba waanuna. Taasina waa halkaa. Laakiin cidayna ha iigu iman sarkhaankay soo galay aan tuujinayo hadba sida liinta. Cidayna ha ka xumaanin, hana iigu imanina. Walaalka hadduu yahay ha iigu iman, isagaa i soo galay. Markaa taa halkaasaan dhigayaa. Haddaba warkii aynu isku ogeyn aan idiin sii daayo. War deg degaan idiin sidaa cusub. Waxaan idiin sidaa warkii meesha la yidhaahdo Laascaanood oo maalmahan aanan idinla wadaagin xaqiiqooyinka ka soo kordhay meeshaa. Waa ogeydeenoo huwan baa isku soo guraysay, kuwii afka duubnaa leh, kuwo kale leh, kuwo sarkhaamiina leh, kuwo xashiishad cabsan leh, waxaasaa isku soo gurayey oo kaabadda shuhuudada loola baxay isku soo sawirayey ama kaabadda dabaajiirta. Jamaahiir bay yidhaaheen, dabaajiir weeye magaceeda saxda ah. Kaabaddaa isu keen soo sawirayey. Haddaba maxaan war idinka sidaa? Dadku waxbuu isu wada yahay oo daqiiqad kasta warkooda waanu helaa. Waa Laascaanood iyo nawaaxigeedii. Waxay yidhaahdeen nimankii Dhulbahanti: "Niman yahow, jaanisyo badan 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 baanu Somaliland ka heli jir. Mar naloo tulayo, mar la yska kaayadaynayo, mar la leeyahay waa Somaliland daaya, mar cidiba aanayna qabqabanayn, mar magaalada nalooga baxo. 100 jaanis oo wakhti daayaca baanu ka heli jirray haddaanu Dhulbahanta nahay Somaliland." Wuxuu yidhi wax huwan lagu sheegay oo qaybi afka duuban tahay oo qaybi cabsan tahayba oo qayb hebelkay madooba wato oo qayb odaygii timaa yili xalaha watay afar jirka u timaa ee kaaya Warsangeliye ka soo orday meel hebla ay wataan ayaa isugu yimi buu yidhi. Haddaba maxayna tareen? Waxay yidhahdeen horta dadkii noo soo gurmaday waxa ugu liidata beesha Majeerteen loo yaqaano ama baryo culusta ku caanka ah.
Ama hee baryo culusta ku caanka ah ayaa horta ugu liidata. Wuxuu yidhi laba arrim, saddex dhowr arrimood oo ay noola yimaadeen iga qabta. Waa sida ay ii sheegeen Dhulbaanti aanu waxiso ahayn. Ilaah waa ogyahay, waa soomana. Wuxuu yidhi lemberkow dhammaantood khamri bay noola yimaadeen. Lemberlaba buu yidhi akhlaaq xumada kale noola yimaadeen, wixii inan magaalada noo joogtay fiidkay qaadanayaan buu yidhi. Wuxuu yidhi wallaahi baanan been idiin sheegin, weliba codku iisoo duubay baan idiin daaraya, ee waa cod qaraarici ka dhex baxayso, intii aa ka maqli kartaan baa ka maqlaysaan. Wuxuu yidhi fiidkay qaadanayaan. Wuxuu yidhi waa midda kale, dhammaan waa cabsan yihin. Wuxuu yidhi mabay soo dagaal tegine, macawis dheer bay sitaan, macawis dheer ayay sitaan. Waa midda kale, waxay ku dagaalamayaan wixii qaad magaalada soo galay inay iyagu iska leeyihiin. Wixii qurbajoog wax noo uruurinaysay waa yaaban tahay bay yidhaahdeen. Wixii qurbajoog wax noo uruurinaysay way yaaban tahay, oo lacagtayadii waxay dan ku tahay qurbajoogtii carruurtii caanihii ka jartay, nooc walba la soo dir, nimankaa Majeerteen bay habeenkii ku cabbayey buu yidhi, ee halkaa isugu kaaya soo ururiyey. Markaanu nidhi war goormaa la dagaal gelayaa oo dagaalkan la gelayaa, Hartiyow ama hiil walaalow, magacyadaan ula baxnay malabka ahaa, markaanu ugu yeedhnay, waxay yidhaahdeen buu yidhi horta Dhulbahantow dagaalka gala, anana weydi dabagelayna. Waxaanu isweydiin oo gaar isu weydiin oo idinku maxaa nagu soo kordhisay? Idinku war maxaa nagu soo kordhiseen? Wax alle waxay nagu soo kordhiyeen garan mayna buu yidhi. Waaya, qodob kalaan idinka dhacayaa. Halkaa sariflaa ku sawiran waxaa la yidhahdaa Giire Money Change ayaa la yidhaahdaa. Waa 320 431. Waa saddexda sarifle ee Somaliland ugu sixirka sarreeya ama ugu sixirka sarreeya. Cid walayba ila soo tijaabi oo ila eeg. Qof kastoo nawaaxiga Somaliland ku dhaqani wuu ka sarrifan karaa, waana ila eegi karaa. Giire Money Change baa la yidhaahdaa. Waxa weeye sarriflaha, waa saddexda sarrifle ee hogaamiye sarrifka Somaliland ama sixirka bedele halka iyagu doonayaan dhiga. Ila soo eegoo ila tijaabiya, waa ragga ugu sarrifka sarreeya. Ku xidhnow sarriflaha, ha moogaanin 320 431 ka sarrifo. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Haddaba waxaan idiin shidayaa codkii xitaa iyagu isweydaarsanayey. Sidan aan idiin sheegay waa sida inama aanu ilmaabtinahay ii sheegeen oo isla Dhulbahanta ah. Waxay dhaheen nimanka qamri hablihii oo aan ka nabadgelayn, dadkiioo suuqa lagu laynayo, hablihii markay wax walba ka diidaan halkan lagu soo dilayo. Bal ka waran hablihii markay dhaqan xumaday raadinayaan diidaan. Tii saddexaad baa la dilay. Tii saddexaad ayaa iyadoo la sarkhaansan yahay oo aan la isugayn halkan lagu baktiyey oo lagu dilay. Waxaa la laynaya waa hablo reer Somaliland, gaar ahaan hablo Dhulbahantaa weeye. Waanu ka xunnahay, waana qalad, waana edabdarro walla ah, waa edabdarro, waana qalad, waana dadkii reer Somaliland dadka halkaa lagu laynaya, rag iyo dumar.